Saaxiibada ayagoo ku mahadsan, saaxiibada caalamka iyo partnerska, hadday kasoo bilow donorska, kusoo dhammee officerka jooga magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa dhammaantood inay ayaguna isbedelaan oo ay la qabsadaan Soomaaliya cusub iyo meeshaan mar inay la qabsadaan. Laakiin meeshii inay taagnaadaan, Soomaali ma qaban kartaan, waa sidan baad tihiin, ma weli maydaan samaysmin, weli intii baad samaysma, weli waxbaa sideeda ka ah. Dowladaha aanu soo aragnay ee Africa iyo Geeska Afrika iyo kuwo kaleba ayaanu meelo badan uga sarraynaa annagu. Wayna ogyihiin, waa kula dhaqmaan, laakiin culturekaas inay bedelaan, qaar baa xafiisyadooda weli dalka meelo aan ahayn, halkana shaqadooda ay tahay main meeshu ka shaqeynaya waatan uu ku mushaar qaadanayay oo uu ka shaqeynayay, annagu noo shaqeeyaa, welina wuxuu rabaa inuu Nairobi deganaado. Waa culturekii wuu iska bartay, wayna u suurta gashay. Hadda ma yeelina waxaas.
Inkasta oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ku dhaliilay beesha caalamka inaanay dhaqankoodu weli isbedelin oo ay Soomaaliya ula tacaamulayaan sidii dalku meel gaara, balse su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: Soomaaliya ma tahay dal isku filan oo isbixin kara amni ahaan, siyaasi ahaan iyo dhaqaale ahaan? Soomaaliya ayaa sanad kasta beesha caalamka ka hesha taageero dhaqaale oo gaaraya balaayiin dollar, taasoo loo soo kala mariyo miisaaniyadda dowladda federaalka, howlgallada ciidamada iyo gargaarka bini'aadanimo. Sanadkii 2024-kii dowladda federaalka Soomaaliya waxay deeqbixiyaasha ka heshay lacag dhan 543 milyan oo dollar. Lacagtaas 186 milyan oo dollar waxay ahayd ka miisaaniyadeed oo lagu taageeray mushaharka, adeegyada dowladda iyo kharashaadka howlsocodsiinta, halka 357 milyan oo dollar lagu maalgeliyey mashaariic dowladeed. Deeqaha dibaddu waxay sanadkaas noqdeen ku dhowaad 60% dakhliga guud ee dowladda federaalka, taasoo muujinaysa heerka ay Muqdisho weli ugu tiirsan tahay taageeridda beesha caalamka. Dhinaca amniga, xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo UNSOS ayaa bixiyay qaybta ugu weyn ee saadka ciidamada Midowga Afrika iyo qaar ka mid ah ciidamada Soomaaliya. Miisaaniyadda UNSOS ee sanad maaliyadeedka 2025 2026 waxay ku dhoweyd 537 milyan oo dollar. Lacagtaas waxaa lagu bixiyaa shidaalka, raashinka, gaadiidka, duulimaadyada, isgaarsiinta, dhaawac qaadista iyo qalabka kale ee howlgallada. Tani ma aha lacag si toosa loo siiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse waa adeegyo iyo dhaqaale lagu taageero dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dhinaca bini'aadantinimada, xogtu waxay muujinaysaa inay Soomaaliya ka hesho lacag balaayiin dollara. In ka badan kala bar lacagtaas waxay ahayd gargaar bini'aadantinimo oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaaraha, fatahaadaha, barakaca, gaajada iyo colaaduhu. Sanadkii ku xigay ee 2024 oo keliya, lacagta la diiwaan geliyey ee howlaha bini'aadantinimo ee Soomaaliya waxay kor u dhaaftay 1 bilyan oo dollar. Marka la isku geeyo, Soomaaliya waxay sanadihii ugu dambeeyey ka heshay beesha caalamka taageero dhaqaale oo gaaraya 2 bilyan oo dollar in ka badan, kuwaasoo iskugu jira dhaqaale amni, mid miisaaniyadeed iyo mid bini'aadantinimo. Marka la eego taageeraha dhaqaale ee beesha caalamka ku bixiyaan amniga Soomaaliya, miisaaniyadda iyo ciidamada, waxaa muuqanaysa weli dowladda Soomaaliya inaanay gaarin isku filaanshiyo siyaasadeed iyo amni iyo mid dhaqaale, taasoo burinaysa hadalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee ah Soomaaliya inay ka fiican tahay dalal badan oo Geeska Afrika ah ama ay tahay dal gaaray isku filaanshiyo dhaqaale ama siyaasadeed.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.